Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatahay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobada aad warka ay ku maqli doontaana waxa ay kala yihiin: Guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan xogis waraysi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wafdi ka socday Midowda Afrika oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo cadaaladda. Guddoomiyaha degmada Garba ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay wadaan mashaariic ay ka fulinayaan degmadaasi. Tahay daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobada warkayga aad ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan xogis waraysi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanbaa, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbannay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su-aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanada su-aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su-aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, halkay munaasibka ku tahay iyo goloweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonnaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aan ka wada hadallay isna noo soo jeediyey si aan magaranaysaa dalka ay u anfacdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saakalkan kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba kusoo urura. Mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Waanu uga warranay dhaqaalaha guudna, waanu uga warranay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su-aalana la weydiiyeen, anu waa ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa iyagoo intaa inay golaha gudbin doonaan.
Wafdi ka socday Midowda Afrika oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo cadaaladda.
Maanta xafiiska wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ku qaabilay khuburo ka socday arrimaha caruurta Africa. Kulankeeni marka maanta wuxuu daarnaa ama aada aan ugu warbixinay, aan ka wada hadalnay barnaamijka caruurta Soomaaliyeed, xuquuqdoodii iyo qaabkii caruurta Soomaaliyeed iyo xaaladda guud oo dalka ka jirta, caruurta meesha ay marayaan. Wax ka wada hadalnay axdiga caruurta Africa oo sharci ah oo caruurta oo yeelo hadda ka tegay, maxaa la dhihi jiray, golaha wasiirada ka tegay oo baarlamaanka Soomaaliyeed la yeelo, axdigaas oo mar dhow approvalkiisa aan sugayno, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaaho.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxaana soo booqday guddi sare ee ka socda African Unionka ama Midowda Africa oo u qaabilsan daryeelka iyo horumarinta xuquuqda caruurta. Saan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay, waxay tahay xubin ka mid ah African Unionka ama Midowda Africa. Waxaa jira cahdi la ansixiyey oo ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda caruurta oo ay saxiixeen wadamo fara badan oo ka mid ah African Unionta. Soomaaliyana waxay qeyb ka mid tahay inay, maxaan rahdahay, guddigani u socdaan kulamo hore oo kala gedisan oo hore u dhacay oo dowladda Soomaaliya lagu dhiirigelinayay inay qeyb ka mid ah ay ka noqoto ama xubin ka mid ay ka noqoto, maxaan rahdahay, heshiiskaas caalamiga ah ee dhammaan dowladaha Africa ay ku heshiiyeen. Soomaaliya ka dowlad ahaan annaga waxaa waajib naga saaran yahay horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda caruurta.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo sheegay inay garab istaagi doonaan dadka Ceel Baraf dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Kadib aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaan oo deegaanka ah, mujaahidiinta deegaanka ah, inaan meeshaan ku aragno oo deegaanka Ceelbaraf ah. Aad baan ugu farxsanahay. Waa ka warhayaa inay yihiin reer Ceelbaraf dad geesiyaala oo dagaalyahama. Waa inii mahad celinayaa.
Waana mahadsantihiin. Maanta waxaan isku haysannaa oo la isku haystaa waa deegaankii Ilaahay idinku abuuray oo aad degganaydeen oo xoolihiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii wey wax nimankaan la isku haystaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad dowladnimada u hiiliseen, deegaanka u hiiliseen, diiddeen quursiga nimankaasu ay dadka ku hayaan iyo addoonsiga oo meesha ay nimankaasu meesha ku aruurinayaan. Waa ku mahadsantihiin. Nimankan waa cimrigood waa sii dhammaanaya, cimri waa cimri gebagabaa. Marka heshiisna male, saaxiibna male, qaraabana male, cidna ku dayn mahayaan intaa midna. Waxaa loo baahan yahay inteennaan haddaad maanta intiinaan ku dhaqaaqdaan deegaankan idinkaaba ku filana, ciidan kaleo loo raadinayo ma jiro. Waxaynu ku dhiirigelinayaa qofkii dhintaana waa shahiid, waana ka guulaysanaynaa. Webiga inta ka sokaysa inji reer Ceelbaraf baa nooga mas-uula.
Allahu akbar.
Wax laala wixii aad u baahataan waa in la garab taaganna. Wixii qoriga aad ku dagaalan lahaydeen dowladdu waa in la garab taagan tahay. Waa la intaa kulaynayaa, dhaawiciinna laga hari maayo, waa lain garab taagan yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in la galo, nimankaasna ta laga saaro jiinka webiga oo laga jafo oo si foolxun looga saaro meesha, in meeshaas halkaas bahalkii lagu tumo bahashii yaa walasaqadii in lagu dheelo meesha jiinka webiga haddii Alla idmo, iyo shiribkii iyo halka abwaanadu inay tagaan haddii Ilaahay idmo. Marka gobonnimada iyo xorriyadda qofka bini'aadanka uu ku noolaanahayo iyo inuu si xora Ilaahay u caabudo, deegaankiisa iyo dalkiisana ugu noolaado, gorgortan marna ha ka gelinina, awalna kamiina gelin. Waa jilicsan yihiin, waa masaakiin. Marka la isqabto israaciya wax yar baa u haray. Afar meeshaa ku joogtaan xabadda gala, ninna ha la suginina. Meeshay xabadu ka dhacdana meeshaasaa inoo ballan inaan isugu tagno oo jiinka webiga. Waxaan rabaa nimankaas inaad maanta saacaddan laga bilaabo meel kasta ay ku jiraan oo hulaamaa inaad ka saartaan oo webiga jiinkiisa, webigaa inay ka soo gudbo inta xag ka soo xigtaa idinku mas-uul ka tihiin. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Annagu waa in garab taagannahay, waa in la shaqaynaynaa. Dagaalka ciidanka xoog waa in la gelahayaa. Wax laala waxay taageeraan waa in la garab taagan yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa deegaankii baa kala taqaanaan, dhulkii baa ku nooshihiin, Ilaahay baa idinku beeray, inaad nimanka geed walbay hoos ku hoyshoydaan aad ugu tagtaan, mooto walboo bariiska u qaada qabataan, midda biyaha u qaada qabataan, midda jaajarka u geynaysa iyo soolarada qabataan. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad soo afjartaan haddii Ilaahay idmo, oo aan qofkii xataa qabanahayo deegaanka ahoo aad og tihiin inuu hoos ka taakulaynahayo qabta. Waxa uu rabaa inuu ka ganacsado waa dhiigga dadka masaakiinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed.
Magaalada Jigjiga maxay noqotay magaalo kulmisa shucuub iyo qowmiyado kala duwan? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Shiine.
Magaalada Jigjiga ayaa waxay noqotay magaalo kulmisay shacab kala duwan, haddii noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Jigjiga ayaa ah marin loo gudbo dalka intiisa kale, waa dalka Itoobiya. Haddaba shacab weynaha magaalada Jigjiga ayaanu mikrofoonka la dhex marnay, annagoo islamar ahaantaana weydiineynaa maxay oga duwan tahay magaalada Jigjiga caasimadaha kale ee dalka Itoobiya. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Caasimadda Jigjiga waxay kaga bedelan tahay caasimadaha kale Itoobiya. Sida la ogyahay, maanta Itoobiya qoomiyadaheedu meel ay ku wada nool yihiin ama ay ka wada shaqaysanayaan ama si kalsooni oo nin walba uga shaqaysanayo uun Jigjiga ahayn ma jirtaan odhan karaa. Caasimada ugu weyn ee magaala madaxda ee dadka o dhan ka dhaxaysa, sida maanta Jigjiga loogu nool yahay looguma noolaa. Qoomiyad kasta oo Itoobiya ka mid a way shaqaysanaysaa, way ganacsanaysaa, cid toojar garaynaysa iyo cid gaar wax u weydiinaysa iyo cid xaggeed u socotaa iyo xaggee ka timid leh midna ma jirto. Qoomiyad marka Itoobiyada kalete, magaala madaxyada kalete ee Itoobiya ka mid maaha sidaas. Waxa wada noolaanshahaas meelu ka jira Jigjigaa jirta. Marka anugu taasaan qabaa.
Waxay ku kala duwan yihiin haddii aan ka hadallo, waxaa ka mida horta Itoobiya meel kasta anu aan ku soo noolaa, meelo badan oo soo arkay. Jigjiga oo kale waxaad odhan kartaa Itoobiya gedigeed way joogtaa, mid Itoobiya ka maqani ma jiro. Taas oo markaa ay tilmaamayso haddana ay usii dheer tahay. Jigjiga waxay kaga dugan tahay Ma arkaysid meherad ay cid kale leedahay oo Soomaali haddaynu nidhaahno maanta Maqale laga helayo, maanta laga helayo Naasriid, maanta laga helayo maxaanku idhahdaa gobollada kale. Laakiin Jigjiga waxay kaga dugan tahay intaba way soo dhoweysay. Waxaad arkaysaa dad ku wada nool oo nin kasta ayba meheradiisa iyo danihiisa uu qabsanayo, iyadoo midnana aan mataqaan la cidhiidhiyeyn. Waxaa taasoo kale hadda daliilkuugu ah, weli ma arag Itoobiya intaan dhex socday hal qof oo bajaaj wata oo Soomaaliya oo ka dhex shaqaysanaya ma arag. Laakiin Jigjiga waxaad arkaysaa intaasoo qowmiyadood oo ka dhex shaqaysanaya, intaasoo meeradood uga furan. Marka Jigjiga waxaynu odhan karnaa Itoobiya giddigeedba halkan waxay u tahay xudun. Halkan waxaad odhan kartaa Itoobiya way soo dhoweysaa sida ayna kuwa kale aanad loogu arag. Markaa Jigjiga haddaad eegto markaa caasimadaha kale maanta, haddaad eegno Addis Ababa aan idhaahno, Oromiya waa Adama, Dirdhaba haddaan tagno, haddii aan tagno maxaanku idhaahdaa Diilla, meel la yidhahda Hagarmaaram, waxaan o dhan ma arkaysid. Markaa Jigjiga.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta dalkeena Itoobiya waa dal federaal weeyaan, oo micnaha waa dal lagu wada nool yahay oo ay qowmiyadaha Itoobiya ay wada degan yihiin. Inkastoo ismaamul ay jiraan, haddana deegaankeena Soomaalidu dad waxaan nahay dad islaama baan nahay. Dadka martida ah iyo dadka kale ee aan afkooda ku hadlina dad soo dhoweeya baan nahay innaku haddaan nahay Soomaali, maadaama dad islaam oo diintooda iyo dhaqankoodu aad uu fiican yahay nahay. Sidaa laadligeed baa waxaa keentay in caasimaddeena ama deegaankeena Soomaalida ay qowmiyadaha kale Itoobiya ee faraha badan ay ku noolaadaan. Waxaa keenay waa amni horta deegaankeenu kow, wada noolaanshaha Itoobiya waan qiimeynaa. Labo, ma taqaannaa, waxaan iyadna qiimeynaa oo kale dadka martida ah si fiican baan u soo dhoweynaa, ma dhibaatayno. Diinteennaana faraysa inaan dadka inala nool aan tixgelina, qiimeynana. Saa laadligan ayaan kaga duwannahay qowmiyadaha kale Itoobiya.
Magaaladan Jigjiga sida fikirkayga aniga ila tahay wax kaga duwan tahay caasimadaha kale. Horta magaaladan waa magaalo xudun ah. Waxay ku taallaa meel xuduud ah maaragtay oo isku xidha laba dal, dalka Soomaaliya gaar ahaan Somaliland iyo waxay isku xidhaa dalka weyne Itoobiya. Saa darteed waa maaragtay meel deked ah. Waxay kaga duwan tahay maaragtay waa xarun ganacsiyeed. Taa way kaga duwan tahay. Waxa kale oo ay kaga duwan tahay ma garanaysaayey, waa meel iyaduna istiraatiiji ah oo maaragtay banka iyo waxay badhaa maaragtay geedka iyo bankay badhaa. Waa meel wax soo saarka ku fiican. Waxaan kaga duwannahay maaragtay gobollada kale sida Oromiya oo kale. Waxaan kaga duwannahay xagga maaragtay deegaan ahaan istiraatiijiyadda xagga dhulka. Waa meel wax soo saarka ku habboon oo banle oo maaragtay isku siman oo maaragtay aad wax soo saarka ugu fiican. Kolley waxyaaba badan bay kaga duwan tahan leeyahay. Xagga xoolaha kale way kaga duwan tahay. Waa maaragtay waa meel maaragtay xoola dhaqadkana aad ugu habboon maaragtay wanaagsan. Saa darteed maaragtay waa meelaha ugu jawi fiican bay ka mid tahay Itoobiya saan aaminsanahay. Hawo muctadila oo dhexdhexaada ayay leedahay. Saa darteed waa meel maaragtay muhiima xagga ganacsiga, xagga dhaqashada xoolaha iyo xagga wax soo saarka maaragtay.
Run ahaantii waxaan dhihi karaa maadaama macnihii aan nahay dad Soomaali ah oo lacani dhibaatooyinka u danqado dadka, lacani markuu dhib qabsado dadka u danqadaan nahay, dadka koowaad u danqado waa innaga, wax gurmadka u horreeya taga waa innaga. Marka saa darteed baa dadka qowmiyadaha badan yaa laga heli karaa deegaankeenna, yani magaaladeena laga heli karaa, Jigjiga laga heli karaa, Qabridahar kale laga heli karaa, meel walba oo yani deegaankeenna uu joogo yaa laga heli karaa. Maadaama inagu aan jecelnahay dadka inaan caawino, dadka oo dhan markay inoo yimaadaan dana saa darteed dadka inagama tagaya jacayl darteed, yani jacayl noo qaba mise inaga teginba.
Guddoomiyaha degmada Garba ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay wadaan mashaariic ay ka fulinayaan degmadaasi.
Jawiga degmadu jawi qurux badan weeyaan. Sanadkii ugu dambeeyey kolley abaarihii isdaba joogga ahaa ee 3dii sano ama 4 sano ugu dambeysay degmadu meelaha abaarta ugu badan ka jirtay ahayd. Degmaduna si guud waa degmo xoolaha ugu badan, xoolo badan ay ku nool yihiin. Dadku 85% wuxuu ku tiirsan yahay xoolo dhaqato ku tiirsan yahay. Laakiin alxamdulilah muddadii ugu dambeysay, hadda sanadkii ugu dambeeyey, roob fiican baa la helay. Haddana xilli roobaad baa lagu jiraa oo jawigu degmadu kuleyl badan baa jira. Areadan roobabaa ka da'ay. Rajadanadana waxaa weeyaan in waqtiyadii sida caadigeed roobabka bilaaban jireen baa lagu jiraa. Marka sidaa daraaddeed waxyaabo fara badan oo qorshayaashii xukuumaddu qaadatay, annagoo eegayna xukuumadda iyo xisbigu qorshayaashii qaateen baa maaragtay dadaallo.
Sanadkii hore ee la bilaabay oo kuwii jihada xukuumadda ay qaadatay ee dhinaca maaragtay wax soo saarka faa'iido badan ba maaragtay lagala kulmay. Dadkuna isbeddel fiican baa jiro oo wax fiican baa lasoo saaray sanadkii 2015. Kayd fiicanna waa la helay oo dhinaca maaragtay wax soo saarka dadku beeraa la beertay, beero fara badan iyo maaragtay wax soo saar fara badan baa degmada kasoo go'ay. Dhul fara badan oo dhul beereed ku habboon baa degmada ka jira si guud. Haddana inaan sii xoojino oon sii wadno sanadkan 2016 jihadii xukuumadda inaan anagoo raacayno inaan maaragtay sanadkana sii wadnay qorshe weeyaan hadduu la yidhaahdo. Marka hadda waxaa lagu mashquulsan yahay oo bulshada qiimaha kala gedisan ku mashquulsan tahay sidii loo sii xoojin lahaa in magaalooyinka aan magaalada aan gelino, in magaalada maaragtay wixii source ay degmadu iska leedahay inaan magaalada ku qurxino, annagoo ka guurayna maaragtay nidaamkii qabalayga, oo qabalaygu wax badan ma soo biirinayo oo degmadii horumar la'aan buu sababayaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan anagu xoogga saaray 100% aan xoogga saaray in magaalada wax laga qabto. Marka mashaariica kala gedisan baan dhagax dhig samaynay, taasoo lafteedu hadda ka hor dhagax dhig lama samayn jirinoo waxay ahayd. Waxaa kale oo maaragtay aan iyadana dhagax dhignay maanzuuriya magaalada in loo sameeyo ama taallo waxaa Soomaali ahaan lagu yaqaano, oo taasoo is leenahay bilicda magaalada wax badan bay ka taraysaa, sababtoo gaadiidka degmadu aad buu badan yahay oo bajaajtii iyo gaadiid kale kala gedisnaa, bajaaj badan iyo gaadiid fara badan baa magaalada kusoo biiray sanadihii ugu dambeeyey. Marka sidaa daraaddeed in meel kale hagta loo sameeyo oo waxa weeyaan inay muhiim tahay baan isla qaadanay, bilicda magaalada inay wax badan ka bedelaysa, taa lafteeda waan dhagax dhignay. Sidoo kale waxaan iyadana dhagax dhig ku sameynay booliska oo meel faras magaalaha ku yaalla oo magaalada bartamaha ku yaallay. Amni ahaan annaga iyo hay'adaha nabadgelyada waxaan isla qaadanay in lagama maarmaan tahay in la deyro, oo deyr baan halkaana maaragtay iyadana qabanay oo aan dhignay. Deyrkaasoo isleeyahay bilicdana waxbuu ka tari, dhinaca maaragtay amniga iyo ilaaladana wax badan buu ka tari karaa, oo codsiyo badan oo xagga booliska naga imanaya iyadana aan ka duulay. Waxaa kaloo iyadana aan dhagax dhignay garoon rooga oo xagga maaragtay xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan baan is leenahay wax badan bay tari oo dhalinyarta entertainmentigeedii wax badan ka tari doona haddii la yidhahdo. Kaasna marka mashaariic fara badan oo aan dhagax dhigna way jiraan oo iyagana sanadkan qorshaha ku jira. Dhagax dhigaana waxaan is leeyahay siyaasad ahaan iyo maaragtay waxqabad ahaanba wax badan buu degmada ka bedeli doonaa haddii la yidhahdo.
Wadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.